Nabad daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada saacadda warka ee Maan TV. Haddii Allaha awoodda la ogolaada, habeenkani caawa anigoo Caashawr Cadda ayaa idinla socodsiin doona qodobada iyadoo warka ugu doorka roolena waxaa ka mid ah: Ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa laga jaray lacagihii la siin jiray. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay saldhigga Biyo Cadde. Shacabka dalka Iiraan ayaa maanta u dareeray doorashada dalkaasi oo ay isdiiwaan geliyeen 59 milyan oo shacabka dalkaasi ah. Kuma ayuu ahaa madaxweynihii salka u dhigay dowladnimada dalka Zambiya ee geeriyooday? Iyo warbixin ayaan iyadana idinka haynaa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka rool leh. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.